بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي انقاد له كل شيء، وأشهد أنه هو الواحد الأحد الفرد الصمد، والصلاة والسلام على خير من وحد الله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa qeybtiisii labaad, magaciisuna ahaa Asaasul Islaam, aasaaska Islaamka ama gundhiga diinta Islaamka. Qeybtii hore waxaan kusoo qaadanay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macnaha ay leedahay, iyo at-tawxiid waxa loola jeedo towxiidka ayaan kusoo qaadanay qeybtii hore. Insha Allah qeybtaane waxaan kusoo qaadan doonaa wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maxaa loola jeedaa qiritaanka la qirahayo Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay? Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa aclamu, waan ogahay, wa actaqidu, waan caqiideynaya, biqalbii, qalbiga ayaan ka caqiideynahaya oo ka aaminsanahay, wa ubayinu, waxaan u caddeynahayaa, liqeyri, qeyrkeyga, anna sayidinaa Muxamed, sayidkeenii Nebi Maxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam, Maxamedkaasoo ibna Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisii ahaa, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay ayaan ogahay oon qalbiga ka caqiideynahayaa, qeyrkeena u caddeynahayaa. Wa rasuuluhu, inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii, ilaa kaafati alkhalqi, Ilaahay oo usoo diray makhluuqa dhammaantiis. Saadiqun, inuu yahay Nabi Maxamed midka run sheegahayo, fii kulli maa akhbara bih, wax kasta oo sheego nebiga run ayuu ka sheegahayaa, oo nebiga beenlow ma ahayn. Nebiyaashana iyo rususha ama nebiyaasha dhan tilmaamahooda waxaa ka mid ah tilmaamaha u sugan oo in laga helo rasuulka ee waajib tahay ama Ilaahay uu ku dabeeceeyey, waxaa ka mid ah assidqu, run inay sheegaan. Tilmaamaha waxaa ka mid ah inay run sheegaan rususha. Marka Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid ka run sheega wax kasta oo sheegahayo nebiga, wax kasta oo noo sheegahayo oo Ilahay xaggiisa nooga soo sheegahayo oo waxyiga ah oo diinta caddeynteeda ah, nabiga run ayuu ka sheegayay. Wax kasta nabiga uu ku hadlayana waxyi ayay ahaayeen weeyaan. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaah ayaa Qur-aanka noogu sheegay Nabi Maxamed inuunan ku dhawaaqin ama inuunan ku hadlin wax aan waxyi ahayn. Wax kasta nebiga uu ku hadlo ama uu ku hadlay waxay ahaayeen waxyi. Ee naftiisa waxay jeceshahay oo hawo ah, naftiisa waxay jeceshahay nabiga kuma hadli jirin wey. Sida ayaa laga wadaa wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Cabdullah ayaa layidhi, nabiga waa Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii. Addoonnimada wax ka fiican ma lahan wey magacaas, ashraful asmaa weeyaan, magacyada midka ugu sharafta badan weeye cabdinimada. Ilaahayna Qur-aanka aayado badan ayuu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu addoonkiisii yahay ku sheegay, sida bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ilaahay ayaa mahad dhan u sugnaatay oo iska leh Allahaasoo kusoo dejiyey addoonkiisa, calaa cabdihi, addoonkiisa, alkitaaba, kitaab kusoo dejiyey. Oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nabi Maxamed addoonkiisii inuu yahay. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: bismi illahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Subxaana aladii asraa bicabdih, waxaa nasahan oo ceeb dhan ka fog oo nusqaan dhan ka fog Allihii macbuudka ahaa oo Allaha la caabudo oo dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey. Oo al-Israa walmicraaj ayay aayadda ka hadlaysaa, ama Israa ayay aayadda ka hadlaysaa. Ayadda waxay ka hadlaysaa Israa, dheelminta Nabi Maxamed la dheelmiyey ayay ka hadlaysaa. Oo nebiga laga dheelmiyey Min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Masjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey nebiga, masjidkii xurmada lahaa, Kacbada, ila almasjid alaqsa ayaa loo dheelmiyey weeyaan. Masjidka la yihahdo Masjid alaqsa oo wadanka Filastiin ku yaal wey, Falastiin wadanka la yihahdo ku yaal. Marka Ilahay wuxuu aayadda ku sheegay bicabdihi ayuu yihi. Magaca Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay bicabdihi, addoonkiisa, waa addoonkii Alla wey Nebi Maxamed. Marka aayado kaloo Qur-aana way jiraan wey. Fa uuxaa ilaa cabdihi oo kaleeto Ilahay uu yihi. Fa uuxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday, fa uuxaa ilaa cabdihi, Ilahay wuxuu u waxyooday cabdigiisi ama addoonkiisi. Ma awxaa, wixii uu waxyooday, wixii uu waxyooday oo diinka ah ayuu u waxyooday Ilaahay addoonkiisii. Marka qofka bini aadamka ah magac lagu magacaabo, magac ugu fiican waa cabdigaas weeyaan. Magac loogu yeero magac ugu fiican waa Cabdi, Cabdullah, addoonkii Ilaahay. Nabi Maxamed marka waa kuma? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kuma? Sida la wada ogyahay, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhashay magaalada Maka Almukarama ayuu Nabi Maxamed sala Allahu alay slam ku dhashay, wuxuuna ku dhintay Nabiga sala Allahu alay wasalam magaalada Madiina Almunawara. Taariikhdiisa in badan nabiga waa la wada ogyahay. 40 markuu nabiga jiray sala Allahu alay wasalam ayaa rasuul laga dhigay oo Ilaahay ummadda usoo diray. Magaalada Maka ayuu nabiga sal alla alay slam ku sugnaa 13 sano ama 13 sano, asiga oo dadka ugu yeerahayo ilaa tawxiid illaah, Allaha waaxidka ah inay rumeeyaan oo ay ku kala yeelaan cibaadada. Nabiga sal allahu alay slam waxaa lagu dhibay magaalada Maka ayaa lagu dhibay, asiga iyo saxaabadiisii. Saxaabadii waxaa la amray inay hijroodaan oo diintooda la haajiraan oo ay ka guuraan meeshii ay deganaayeen oo Maka ah. Meelo badan ayay u guureen, sida waxay u guureen magaalada Madiina. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii dambe ayaa waxaa la amray oo Ilaahay amray in uu u guuro ama u haajiro, inuu u haajiro magaalada Madiina. Magaalada Madiina nabiga sal ly slam wuxuu joogay 10 sano. Magaalada Madiina waxaa ku faafay islaamkii, sanamyadii waa la burburiyey oo diinta islaamka ayaa ku xoogeysatay. Sida ayuu nabiga sala allahu alay slam magaalada Madiino diinta ugu faafinayay 10 sano, ilaa markii dambe nabiga sal alla alay slam oo dhintay. Cumrigiisa wuxuu ahaa 63 ama 63 sano ayuu markaa jiray nabiga sal alla alay slam. Nabiga markuu dhintay wuxuu nooga tegay Qur-aan cadiim ah oo weyn, Qur-aankaasoo baadil ka dambeeya oon imaanin, oo asiga uu baabi'inahayo. Qur-aanka ayaa baabi'inahayo oo zuulinahayo oo dhameynahayo baadil kasta. Qur-aankaasna waxaa weeye tanziilun min xakiimin xamiid, waa qur-aan laga soo dejiyey Allaha xakiimka ah oo falka suuban oo xigmadda badan oo xamiidka ah oo la mahadiyo. Allahaas xaggiisa ayaa laga soo dejiyey qur-aanka. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhintay, Allah u naxariistee oo Allah Ilaahay ha u siyaadiyey naxariise, markii oo noo caddeeyey shareecada dahiran oo ceeb oo dhan ka dahiran. Markuu noo caddeeyey kadib ayuu nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu dhintay. Wuxuu noogu caddeeyey nabiga sal Allahu alay wasalam axaadiistiisa sharafta badan, axaadiistaasoo axlaa min ashahdi, ka macaan badan malabka, wa asfaa min azalaal, kana saafinimo badan zalaal biyaha la yihahdo. Azalaal waxaa la yihahda af Carabiga biyaha saddex tilmaam leh. Waa inay biyo ay yihiin oo macaan kow, inay saafi yihiin iyo inay qabow yihiin. Waa biyaha adduunka ugu fiican wey. Biyaha inay macaan yihiin, ay dhadhamahayaan, dhadhankooda macaan yahay, inay haddana saafi yihiin Oo waxyaaba qofka dhibahayo ama sun ah ama wax kale ah aynan ku jirin, haddana inay qabow yihiin biyihi. Saddexdaas tilmaam biyaha leh ayaa waxaa la yihahdaa azalaal. Marka Nabiga sal alla alay slam wuxuu nooga tegay shareeco oo cad ayuu nooga tegay, oona ku cad axaadiistaas sharafta badan oo aadkii aadka u sharaxaysa weeyaan diinta Islaamka o dhan ama Qur-aanka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dabeicaddiisu aada iyo aad ay u weyn tahay, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dabeecad aada u weyn, dabeecad weyn ayaa ku dul sugan tahay ayuu Ilahay yidhi. Dabeecad weyn ayaa ku dul sugan tahay. Dabeecadiis waxaa kamid ah Nabiga sal alla alay slam inuu ahaa mid tawaaduc badan. Tawaaduca waxaa la yihahdaa qofka inuuna kibrin, qofka inuu isliido, qofka inuun dadka masaakiinta ah in uunan ka sara inuunan ka sara marin ama inuunan aaminin inuu ka sarreeyo, inuunan aaminin inuu ka sarreeyo dadka masaakiinta ah. Sidaas weeye. Oo Nabiga sal lla ly slam dadka fuqarada ah, masaakiinta ah, waxba haysan, iyo dadka masaakiinta nabiga oo jeclaa oo la fadhiisan jiray, badeecadoodana waa u qaadi jiray. Hadday alaab iyo waxaas wadaan oo culeys uu u qaadi jiray nabiga, suuqa ugu soo qaadi jiray ilaa ehelkooda uu keeni jiray. Qofka faqiirkaa nabiga gacanta ayuu geli jiray weeyaan, wuu salaami jiray. Qofka qaniga ahna sidoo kaleeto. Qof kasta oo nabiga la kulmo salaam ayuu ku bilaabi jiray weye, Assalaamu calayka ama assalaamu calaykum ayuu dhihi jiray qof kasta oo nabiga la kulmo, iyana weliba gacanta geliyo weeyaan. Qof kasta marka la dumarka soo magalaya, nabiga weligiis dumarka gacantiisa ma gelin wey. Nabiga waxaa kamid a tawaaduciisa iyo kibir la-aantiisa, inuuna kibri jirin. Wuxuu kori jiray wey nabiga ama wuxuu raaci jiray dameerka oo kale. Dameer ayuu nabiga raaci jiray weeyaan. Waa ashrafu khalqillaah, Ilaahay wuxuu abuurkii ugu sharafta badnaa, wuxuuna raaci jiray weeyaan ama kori jiray dameer. Wuxuu nabiga ajiibi jiray weeyaan dacwada. Haddii loo yeero nabiga oo martiqaad iyo loogu yeero kale, wuu aqbali jiray wey nabiga. Xataa haddii nabiga loogu waco weeyaan raashin liito weeyaan, raashinka liito dadka inta badan ay ka faanaan, haddii loogu waco xataa nabiga wuu aqbali jiray weeyaan dacwada. Wuxuu nabiga sal alla alay slam yidhi: "Haddii aniga leesoo hadiyeeyo, haddii lee hadiyeeyo majin, haddii lee hadiyeeyo, waan aqbali lahaa," yidhi. Marka sidaas wey. Marka nabiga sal alla alay slam sidaa ayuu ahaa weye. Nabiga maradiisa asiga ayaa tolan jiray weye, xoolihiisa asiga ayaa lisan jiray, naftiisa asiga ayaa u adeegi jiray weeyaan. Nabiga la rumeynayo marka waa nabigaa weeyaan. Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu fadliga badnaa weeye. Nabiga marka uu ka hadlaya dabeecaddiisa iyo dabeecadda wanaagsan nabiga in lala soo diray, wuxuu yidhi: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa leela soo diray ama waxaa lee soo diray in aan dhammaystiro dabeecadaha wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa lee soo diray ayuu nabiga dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto nabigu wuxuu ahaa naxariis. "Inamaa bucithtu raxma," ayuu yihi nabiga sal alla alay slam. Aniga waxaa lee soo diray ama waxaa lee soo diray aniga oo ah naxariis. Sidaa ayuu nabigu sala alla alay slam ahaa, naxariis ayuu ahaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam tilmaamihiisa lama soo koobi karo. Haddana waxaa ka tilmaamayna insha Allah khasaa-ista nabiga sal alla alay slam ayaan wax ka tilmaamayna, nabiga waxyaabaha ku goonida ah oo aan lala wadaagsan. Min khasaa-isihi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa kamid a khasaa'istiisa iyo waxyaabaha nabiga oo la goonida yahay oo khaaska la yahay, waxaa kamid ah inuu yahay nabiga sal allahu alay slam khaatama alambiyaa, Nebiyaasha kii lagu khatimay inuu yahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatima annabiyiin" ama wakhaatama annabiyiin. Nabiga sal alla alay slam waa midkii lagu khatimay nebiyaasha, ama kii khatimaya wey oo soo dhamaystiraya nebiyaasha, ama kii lagu dhamaystiraya waa. Sidoo kaleeto nabiga sala allahu alay wasalam waxaa kamid a tilmaamihiisa ama waxyaabaha uu la goonida yahay inuu yahay nabiga midka ugu fadliga badan rususha ama ambiyaasha, ambiyada ama rususha midka ugu fadliga badan ayuu ahaa nabiga sal alla alay slam. Ilahay wuxuu abuuray waxa ugu fadli badan rususha, Nabiga Maxamed ayaa ugu fadli badan, kadib rususha ayaa ugu fadli badan, rususha ayaa ugu fadli badan. Marka rususha ayaa makhluuqa kaleeta rususha ka fadli badan soomaa. Rusushana waxaa kasii fadli badan Nebi Maxamed. Qof Nebi Maxamed Ilaahay oo abuuray oo ka fadli badan Nebi Maxamed ma jirin wey. Nabiga waxyaabaha ku goonida waxaa kamid ah inuu yahay nebiga qofka ugu horeeyo oo maalinta qiyaamaha dadka markay kasoo baxayaan qubuurtooda ama qabriyaashooda qofka ugu horeeya weeyaan nabiga sal alla alay slam oo qabriga kasoo baxa weeyaan, oo dhulka arda dhulka laga feedo weeye. Qofka ugu horeeya Ilahay kasoo bixi Nabi Maxamed sal ly slam ayuu noqonahayaa wey. Sidoo kaleeto nabiga sal ly slam waxaa weeyaan qofka ugu horeeyo oo jannada albaabkeeda garaaca wey. Jannada albaabkeeda qofka ugu horeeyo garaaca nabiga weeyaan sala allahu alayh wasalam. Qofka ugu horeeyo furo ayaa loola jeedaa jannada, qofka furo oo furaha ku roga nabiga sal alla alay slam weeyaan. Qofka ugu horeeyo galana asiga ayuu noqonaya sooma. Waxaa kamid ah nabiga sala allahu alay slam khasaa'istiisa iyo waxyaabaha ku goonida ah inuu nabiga sal alla alay slam yahay awal shaafic wa awal mushafac. Kan ugu horeeya oo nabiga wuxuu noqonahayaa ergeya weeyaan, lagana aqbalo ergada weliba. Qofka ugu horeeya oo ergeya iyo qofka ugu horeeya oo ergada laga aqbalo ayuu noqonaya nabiga sal ly slam. Khasaa'istiisa nabiga sal ly slam waxaa kamid ah inuu nabigu sal alla ly slam yahay rasuulkii loo soo diray jinni iyo insi, ama makhluuq dhan kii loo soo diray, makhluuq dhan ayaa nabiga sal ly slam loo soo diray wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kamid ah waxyaabaha uu la goonida yahay inuu Ilaahay ku dhaartay bixayaatii, noloshiisa. Nabiga noloshiisa Ilaahay ayaa wuxuu ku dhaartay nabiga noloshiisa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun." Nabi Maxamedo, waxaan ku dhaartaa noloshaadee, inahum dadka lafii sakratihim yacmahuun, waxay ku wareersan yihiin oo la waalan yihiin waalidooda iyo sakraankooda iyo sarqaannimadooda. Ya dadka waali bay ku sugan yihiin. Waxaan ku dhaartaa Nabi Maxamedo noloshaada, ayuu Ilahay leeyahy. Dadka iimaanka lahayn ayay dadkaas iska noqonayaan. Nabiga sala alla alay slam waxaa kamid ah waxyaabaha uu la goonida yahay in qalbigiisu oonan hurdin weeyaan. Indhihiisa ayaa nabiga hurdi jiray. Indhihiisa hadduu nabiga seexdo oo kaleeto, waxa seexanaya waa indhihiisa bis ee qalbigiisa ma seexana. Nabiga ma seexan jiray qalbigiisa weeyaan. Annaga laakiin bini aadan caadihaa nahay, qofka hadduu seexdo, hadduu xoogaa qofka jiifo, weysada way ka jabaysaa. Maxaa yeele qalbigiisa ayaa qofka tegahayo, inay wax ka imaadeen wax kale ma oga weeyaan. Laakiin Nabi Maxamed saas ma ahayn weeyaan. Qalbigiisu ma seexan jirin weeyaan. Indhaha bis ayuu nabiga isku qaban jiray markuu seexana. Dee qalbiga waa qalbigiisu caadi ayuu ahaa. Waxaa kamid ah nabiga sal alla alay slam khasaa'istiisa in nabiga sal alla alay slam oo qof gadaashiisa maraayo oo kaleeto inuu arko, inuu gadaashiisa wax ka arko ayaa kamid ah. Waxaa kamid a nabiga sala allahu alayhi wasalam waxyaabaha uu la goonida yahay inuu nabiga arko, inuu wax arko xilliga mugdiga ah oo kaleeto. Hadduu meel mugdiga nabiga joogo, caadi waxa kasta ujeedaa weeyaan. Sidoo kaleeto nabiga sal lla ly slam waxaa kamid ah khasaa'istiisa iyo waxyaabaha uu la goonida yahay in oonan lahayn ama inuun lahaa jirin nabiga sal lla ly slam hoos. Waxaa la yihahda hoos, nabiga hoos ma lahayn. Maxaa yeele nabiga qorax camal ayuu ahaa weeyaan, ama asaaba ka iftiin badnaa qoraxda. Qoraxda sida la ogyahan hoos ma lahan. Qoraxda waxa ay qabato ayaa hoos sii yeesha maana, ayada hoos ma lahan qoraxda. Hadda leerka oo kaleeto, leerka hoos ma lahan. Nalka oo kale, nalka ma lahan hoos, laakiin waxa uu sii qabto hadduu wax Wax haddoo qabto waxaas ayaa waxay lahaanayaan hoos. Marka nabiga sal alla alay slam, maadaama nuur Ilahay oo ka sameeyey, Ilahay qur-aan ku sheegay, Ilahay qur-aanka ayuu noogu sheegay inuu nabiga nuur ka sameeyey weeyaan. Qad jaa-akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin ayuu ilahay yidhi. Qad jaa-akum min Allahi, Ilahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun nuur iyo wa kitaabun mubiin, kitaab cad iyo nuur. Nuurkaas waxaa loola jeeda Nabi Maxamed sal alla alay slam. Ilahay ayaa nuur ka sameeyey weeyaan. Waxaa kamid ah nabiga sala allahu alay slam waxyaabaha uu la goonida yahay duqsiga ama tiqsiga ama tixsiga inuuna ku degi jirin wey, korkiisa inuuna ku degi jirin weeyaan. Way badan yihiin, intaas kasii badan ayaa nabiga kamid ah waxyaabaha uu qaaska leeyahay weeyaan. Axwaasha nabiga haddaan ka hadalna, nabiga sal lla ly slam axwaashiisa, xaaladihiisa iyo sida uu ahaa ama tilmaamihiisa, waxaa kamid a nabigu wuxuu jeclaa waxa udgoon. Haddii loo dhiibana wax udgoon ama la siiyana, nabiga ma celi jirin weeyaan, ma radi jirin, ma raba ma dhihi jirin. Isiga ayaaba nabiga ayaaba noo sheegay waxyaabahaas ama dadka amray inay sameeyaan, inaan celin haddii dib qofka loo hadiyey wax wanaagsan oo udgoon, inuuna celin. Nabiga sunadiisa kamid tahay. Dadkana nabiga waa u dardaarmo weeyaan, waa u dardaarmo wey dadka. Wuxuu necbaa nabiga urka aadka u daran weeyaan. Tii cagsigeeda waa wuxuu jeclaay carafta, wixii carfaayo. Nabiga sal alla ly slam wuxuu il kasta indhihiisa il kastoo kamid ah uu u kuuli jiray weyaan, ama indha kuul ayuu nabiga isticmaali jiray. Il kasta saddex mar ayuu u indha kuuli jiray weyaan. Indha kuusha dumarka bis inay leeyihiin maaha, marka waa sunadii nabiga weeyaan sala allahu alay wasalam. Sidaas wey, lama soo koobi karo marka nabiga sal allahu alay wasalam xaaladihiisa. Waxyaabaha nabiga oo jeclaa, wuxuu jeclaa nabiga waxaa kamid a waxyaabaha jeclaay camalka, ama qofka doo camal sameynaya cibaado oo kaleeto, midda la daa'imo oo kaleeto. Cibaadada la daa'imo ayuu nabiga jeclaa weeyaan. Qofka doo wax kheyra bilaabo, kheyrka inuu ka taga lama rabo. Sida fiican waxaa weye inuu kheyrkii oo joogteeyo weyaan qofka. Haddana wuxuu jeclaa wixii fudud, wax kasta wixii ka fudud ayuu nabiga jeclaa weeyaan, haba yaraadaan waxaas. Waxa kheyra yaraan ma laha, shayga kheyrka a yaraan ma lahan sidiisaba. Marka qofka waxaa loo bahay inuu wax yar oo daa'imi karo oo joogtay karo, inuu markasta ama qur-aan hadday ahaaleed ama adkaar kale hadday ahaaleed, inuu markasta la imaado ayaa fiican wey. Nin saxaabi ayuu mar la dardaarmaya nabiga, markaas wuxuu ku yidhi: "Ha noqonin sida hebel oo kaleeto, ninka hebel la yidhaha camal ha noqonin. Maxaa yeele ninkaas wuxuu ahaa nin habeenkii salaatuleyl u istaaga, haddana uu iska dhaafuu," yidhi. "Marka adigana ninkaas camal ha noqonin." Marka ma fiicna wey qofka inuu intuu shay camal oo bilaabo fiican inuu ka tago, ma fiicno. Nabiga sal lla ly slam habeenkii ayuu istaagi jiray wey, salaatuleyl ayuu istaagi jiray ilaa ee lugihiisa ama gomadihiisa ee dildilaacaan wey. Istaagga uu taagan yahay, dhirirka de istaagga ayay ku tusinaysaa weeyaan. Markaas baa cagaha waxaa soo galahay dhiiggaa soo gororahayo, marka ayaa cagihii dildilaacahayaan wey. Sayidatunaa Caaisha ama ummunaa Caaisha, hooyadan Caaisha radiallahu canha, ayaa waxay tidhi nabiga markaas markay aragtay: "Maxaa Nabi Maxamed sidaan isku dhibaysaa? Sidaa maxaa isku dhibaysaa? Waqad gafara allahu lak, ayadoo Ilahay ku dembigaa dhan Ilahay u dhaafay, maxaa sidaan isku dhibaysaa camal?" Markaas buu nabiga sal ly slam wuxuu dhihi jiray: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran? Ilahay hadduu dembigeyga dhaafay, miyaanan noqonayn addoon oo Ilaahay u mahadnaqa? Miyaanan noqonaynin? Ilahay dembigeyga waa dhaafay intaa dhan miyaa iska seexanaya? Waa maya." Annagana ayadoo dembigeeni in la dhaafay aan loo sheegin ayaan iska jiifnaa wey habeen kasta. Marka waa arrin khatara wey. Nabigu wuxuu celin jiray sadaqada. Hadduu qof sadaqo u keeno, mayuu dhihi jiray sadaqadani la laabo, laakiin wuxuu aqbali jiray nabiga hadiyada. Maxaa yeele sadaqada ahlu beytka ma qaataan. Dadka nabiga ku abtirsa ahlu beytka, reer Bani Hashim, reer Bani Cabdimudalib, Nabiga reer oo kasoo jeeda Soomaaliya, reer Banu Hashim, reer Banu Cabdilmudalib, marka ma qaataan wey sadaqada. Ahlu beytkan sidoo kaleeto looma ogolo sadaqada. Nabiga ducadiisa waxaa ugu badnaa ducadan: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Qofka inuu ku celiyaa la rabaa oo barto. Allaahuma ilaahayow, yaa muqaliba alquluub, Allaha gadgadiyo quluubto, quluubtow, Allaha quluubta gadgadiyo, thabbit qalbii, qalbigayga Ilaahay waxaa ku sugtaa, calaa diinika, diintaada, diintaada kusug qalbigeyga, qalbiga Ilaahay kusug diintaada. Oo muqalib alquluub wey Ilaahay, Allaha gadgadiyo wey quluubta. Qalbi waxaa loogu magacaabay xubintaas, waxaa qalbi loogu magacaabay, qalbi haddii la fasiro waa gadoomid. Maxaa yeele way gadoontaa, marba waxaa kusoo dhacay, mar waxaa kusoo dhacay, mar laba shay oo kala duwana waxaa laga yaabaa in 2 daqiiqa gudahood inay kusoo kala dhacaan oo kaleeto. Marka waa arrin, waa qalbi. Qalbi waxaa weeye xubin isgadinaysa weeyaan, marba wax ayaa kusoo dhacay. Imaamka la yihahdo Imaam Albukhaariy radi Allahu canhu waraximahullah, Ilahi u naxariistay, wuxuu yidhi: "Ina Allaha qasama lakum akhlaaqakum kamaa qasama arzaaqakum, fakana nabiyu sal alla ly slam akmala alakhlaaq alzakiya wa ashrafa asiyar almardiya." Ilaahay wuxuu qeybiyey akhlaaqdiina u yidhi. Ilahay wuxuu qeybiyey akhlaaqdiina ayuu idiin qeybiyey. Qofka dadka dabeecadaha ay haystaan dhan Ilahay ayaa u qeybiyey dabeecadahaas, sida Ilaahay dadka ugu qeybiyey risqiga iyo waxay cunahayaan, siduu Ilahay ugu qeybiyey oo qof kastaba qadar gooniya laga siiyey, qof loo badiyey, qof xoolo badan la siiyey, qof xoolo yar la siiyo. Sidaas wey. Nabigu wuxuu ahaa, yuu yihi marka nabiga sala alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa akmal alakhlaaq azakiya, akhlaaqda dahiran oo wanaagsan midka ugu sarreeya ayuu ahaa weye, oo ugu dhammaystiran. Haddana wuxuu ahaa nabiga sal alla alay slam dhaqamada marka laga hadlayo, dhaqamada laga raadiga yahay midka ugu sharafta badan oo ahaa nabiga dhaqankiisa sal alla alay slam. Sida ayuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga la qirahayo inuu yahay rasuulkii iyo addoonkii Alle, waa nebiga ummadda dhan ee taqaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay laba tilmaam ama labo Ilaahay magaciisa kamid a in nebigaas uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad jaa-akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid rasuulun min anfusikum, rasuul naftiina ka mid ah oo dee bini aadan aad isla tihiin. Casiizun calayhi maa canidtum ay canatakum, rasuulka waxaa ku adag waxa adinka idin dhibahayo, dhibkiina ayaa ku adag rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xariisun calaykum, waa mid idin dadaalahayo oo idin dadaalahayaa, sida aad janno u geli lahaydeen ayuu markasta ku dadaalahayaa, dhibaatada sidaa uga bixi lahaydeen ayuu markasta uga fakarhayaa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana wuxuu u yahay ra'uuf oo raxiim ah, mid turid badan oo naxariis badan. Ra'uuf ayuu Ilahay ku tilmaamay. Ilahay magaciisa ayuu ra'uuf ka mid yahay. Raxiimka sidoo kaleto Ilahay magaciisa ayuu ka mid yahay. Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam waa nabiga Ilahay aayad kale Qur-aan wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedo, kuma aanan soo dirin inaad tahay naxariis maahane, wax kale kuma aan soo dirin weeyaan. Oo Ilahay wuxuu usoo diray nabiga sala allahu alay slam inuu yahay naxariis ayuu usoo diray, caalamka dhan weliba naxariis uu yahay. Marka nabigaa wey nabiga sala Allahu alay wasalam in aan rumeyno loo baahan yahay. In la xaqiro ma ahan, waa lagu gaaloobahayaa. In wax laga sheega ma ahan, sida nin muslim sheeganahayo oo Soomaali ah oo nebiga sal ly slam ku tilmaamay inuu yahay nebi injir leh oo kale, oo arrin khatar ah oo diinta Islaamka looga baxayo weeyaan. Marka dadka muslimka ah oo ahlulmaxaba ah, nabiga jecel, waxaan leenahay insha Allah Ilahay idin siyaadiy maxabadiina. Dadka muslimka sheeganahaya oo laakiin nebiga taxqiir yar, Allah taxqiir ba mid yar Allah ka dhigay, taxqiir yar, xaqirid yar xataa qalbigooda ku jirto, waxaan leenahay Ilaahay Iimaan ha idin siiyo. Maxaa yeele qofkaas iimaankiisa iimaan ma lahan weeye. Qofka qof Nabiga sal lla ly slam xaqirayo iimaan ma lahan weeye. Dadka iimaanka leh oo Nabiga jecelna, iimaankiina Ilahay idin siiya ayaan leenahay insha Allah. Ilahay ha naga dhigay Nabiga sal alla alay slam kuwii raaca oo rumeeya oo jeclaada oo salligiisana badiya. Salligiisa adduun iyo aakhira ayaa lagu gaaraa. Nabiga xadiid wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: kiina idinkugu igu salinta badan, midka adinka idin ka mid ah, qofka adinka idin ka mid ah oo aniga igu salinta badan ayaa aakhiro wuxuu noqonayaa qofka aniga igu dhowaanta badan. Qofka Nabiga ugu dhow aakhiro waa qofka adduunka marka la joogo ugu salligiisu badan yahay, camal salligiisu qofka u badan yahay weeyaan. Marka Nabiga sal lla ly slam salligiisa kuwa badan Ilahay hanaga dhigo. Ilahay hanaga dhiga sidoo kaleeto kuwo ka waraaba maalinta qiyaamaha ama laga waraabiyo xawdka ama darka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Sharbata maa qofkii ka cabaa, hal kabasho oo biyo ah qofkii ka cabaa, weligiis waxaa la yidhi on ma qabanahayo weeyaan. Nabiga sal lla ly slam wuxuu noo sheegay dad ummadiisa kamid a in laga buri doono ama laga eri doono weeyaan xoodkaas oo loo diidi doono, oo Nabigu markuu weydiiyena markaas la dhihi doono: adiga gadaashaa wixii ay soo darisiiyeen oo diinta kusoo dareen maaragta ma ogid camal, oo diintaada diinta ayay bedeleen, adiga gadaasha ayay diinta bedeleen. Dadkaas ayay noqonayan dadka Nabiga necab oo kaleeto ayay noqonayan dadkaas diinta bedelahay. Insha Allah halkaas ayaa ku sameynaa barnaamijkan, waa noo socon doonaa. Ilahay hanugu anfaco. Channelkana ama YouTube-kana insha Allah subscribe saara, meesha guudan taabta, kabacdi gambaleelka, si kheyrka aan soo gelino aada u aragtaan oo kheyrka aan uga wada faa'iideysano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.